Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii 18-kii bishan Janaayo ka dhacay fariisinii ciidamada dowladda ku lahaayeen waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan meel u dhow isgooska laga galo degmada Afgooye ee lagu magacaabo Boodboodka, ayaa maanta loo qaaday waddanka Turkiga. Dadkan loo qaaday dalka Turkiga ayaa ahaa kuwii qabay dhaawacyada halista, waxaana tirada guud ee dhaawacyadan lagu sheegay sagaal ruux oo kala ahaa lix Soomaali ah oo isugu jirtay askartii ku sugneed goobta qaraxa lala eegtay, waxaana ku jiray taliya ku-xigeenkii ciidamada Haramcadka ee ilaalada ka ahaa waddadan iyo dad shacab ahaa, halka saddex kalena ay yihiin muwaadiniin u dhalatay dalka Turkiga, kuwaas oo ka mid ahaa shaqaalihii dhismaha ka waday waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mehmet Yılmaz, ayaa warbaahinta uga warbixiyey dhaawacyadan ay maanta dowladda Turkiga qaaday.
9 tane yaralımız var. Bunlardan üçü Türk, altısı Somalili, Somali vatandaşı. Onlar inşallah ilk tıbbi müdahale burada yapıldı. Daha ileri sağlık hizmetlerini almaları için Türkiye'ye gönderiyoruz.
Waxaa jiro sagaal dhaawac oo saddex ka mid ay yihiin muwaadiniin Turki ah, lix ka midana ay yihiin Soomaali. Gargaarkii degdega waxaa loogu qabtay halkan si ay u helaan caafimaad horumarsan. Yaa maanta waxaan u qaadaynaa Turkiga.
Birkaç gün hastalarımızı burada tuttuk çünkü stabil hale gelmeleri gerekiyordu.
Qarax markuu dhacay kadib hal ama laba maalinaan sugnay si ay dhaawacyadu marka hore ay u nastaan oo ay waxaa waaye ku soo gaaraan heer ay diyaarad ku safri karaan.
Tabii bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz.
Dabcan waa na murjinayaan ama waa na murugagelinayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin hawlaheennu waa sii socon doonaan. Hawlaha aan Soomaaliya ka wadno marnaba ma istaajin doonaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, oo goobta warbaahinta kula hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey dadkii ku dhaawacmay qaraxii 18-kii bishan ka dhacay waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale gurmadkan ay dowladda Turkiga u samaysay dadkan.
Dadka ku waxyeeloobay qaraxa 18-ka jidka Afgooye Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21. Saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado. Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa sagaal. Waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabnaa in mahad gaaran u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka Disembar 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunnaa waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah. Way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan. Ilaahan waxaan u rajaynaya dadkaan la qaadin meesha soo buskoodaan ayagoo nabad inay waddanku soo noqdaan.
Kooxda Al-Shabaab ayaa dhammaadka sanadkii tagay ee 2019-kii waxa ay ku goodisay inay kordhin doonto weerarada ay la bartilmaameedsanayaan muwaadiniinta u dhalatay dalka Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, kadib cod uu soo duubay afhayeenka kooxdan Al-Shabaab lagu baahiyey baraha ay isticmaalaan kooxda Al-Shabaab. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.